Cabdulaahi Axmed Xirsi waa reer guuraa ka mid ahaa dadkii miyiga degmada Jariiban ku noolaa, waxaana saameyn ku yeeshay dhowr abaarood oo isxigxigay, kuwaasoo markii dambe ku soo xareeyey gudaha degmada tani Jariiban. Cabdulaahi waa aabba leh afar carruur ah. Mid ka mid ah waa xanuunsan yahay oo weligiis ma helin caafimaad uu dhulkiisa ku maro, wuxuuna dul jiifay gogasha miyi iyo magaalo intii uu reerkaasi ku sugnaa. Maxamuud Cabdulaahi Axmed Xirsi waa 10 sano jir, weligiis ma helin lamana geyn xarun caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Reerkooda oo danyar iyo reer baadiye isku darsaday waxaa ku yaal dhaawacyo dhowr ah, kuwaas oo sabab ay u tahay gogasha uu muddada dheer dul jiifay. Cabdulaahi Axmed Xirsi ayaan weydiiyey xilliga Maxamuud Cabdulaahi Xirsi lagu arkay xanuunkan.
Ninkan ahaa waa Maxamuud, isagu magaciisa waa Maxamuud Cabdulaahi. Ninkaani hadda wuxuu marayaa sanadkii 10aad baa u bilowday. Waxa weeye isagoo yar baa xanuunsaday, 7 bilood isagoo jira baa waxa weeye markii ilmuhu xoog gurguuradka iyo fadhiga hore baa laga waayay, isagoo waxaa la arkay dareemi ka maqan yahay. Markaasna isbitaal baa loo dhigay, daawooyin Gaalkacyaa la geeyey, neer baa loo qoray. Daawooyinkaasna waxba kolley caafimaada loogama arkin oo laguma arkin. Waa la iska soo celiyey. Intii ka dambeysay waa la iska hayn jiray, baadiyahaasaa lagu hayay oo la isaga xanaaneyn jiray. Annagu tabarna waa weyne, meel kale umaanaan dhigin, waanu jeclayn, laakiin waa noo suurooweyd inaan isbitaal kale u qaadno. Waxaa lagu qaadi jiray awrta, awrtaa la raran jiray, awrtaa markii la guuro la saari jiray. Markii meesku degan yahayna aqalkiisa qiimadaa baa la dhigi jiray, markii la guurana awrtaas baa la saari jiray. Saasuu ahaa baadiyaha markuu joogay.
Waayahay, reerkii hadda miyigii waa ka soo wareegay iyo xoolihii waa dhaafeen, waa ka soo xaroodeen. Halkan maxaa u nolol maalmeeda? See yihiin reerka noloshooda hadda?
Halkan wax hadda u nolol maalmeed ah, Ilaahay wixii uu ku risaaqa buu reerka ku nool yahay. Wax uu hadda hayo oo xoolaha u jooga oo hantiyana ma jiraanin. Aduu ari dhowr neef oo lix neef oo meesha la yimid, haddii Alla kuu roon yahay. Aniga hooyadiisna hadda anaa hayo meesha hadda wiilka ku haya. Hooyadiis intii meesha uu reerku yimid warqadeeda iga qaadato, waan kala tagnay. Wiilkiina hadda aniga bay gacanteeda kusoo waa iiga tagtay. Wixii Ilaahayna siiyo baanu aragnaayo quudanaa, laakiin meel wax noogama qorna, meel wax nagama soo galaan, dadkaygaan isaga dhex noola. Sidaasaa xaaladdu hadda anagu aanu ku joognaa. Ilaahay baa adigu maaragtay nagu og meesha iyada oo risaaqadiisa iyo wixii Ilaahayna siiyo baan anagu hadda waxa weye ku joognaa meesha. Hantina sidaasa hadda hantidii isaga xumaatay. Aanan hadda waxa weye ehel hadda waxa weye wax noo soo diro naga.
Maxamuud Cabdulaahi weligiis ma helin caafimaad uu ku seexdo, sidoo kalena ku soo tooso, sida uu ii xaqiijiyey aabbaha dhalay.
Habeenkii hurdadiisa walaale ma ay badna wiilkan, wax un yar buu ka gam'aa. Inta badan inuu waxay u badan tahay ama uu boohin ama haba la rogayo oo dhinac haba loo dhigayo loo gedinayo, ama uu waxa weeyaba iska maarata rafanayo oo siyarigaasaa loo xiraayo isaga dhex jiro. Hadda intii magaalada uu joogay boohintii tirada badnayd iyo maaragtay habeenkii waxa suroobi jiray awal inuusan habeenkii oo dhan ba seexan, maantii oo dhanna seexan, laakiin hadda marmar buu dhacaa. Sidaasuu hadda intii magaalada uu joogay hadda uu xaalkiisu ahaa.
Rogninkoo kale in isaga la rogo maahane, isagu isma rogi kara miyaa dhinaca?
Maya, isma rogi kara. Isaga in la gediyo oo dhinaca uu u yaalla laga gediyo oo dhinac kale loo dhigo maahane. Labadaa sidaa ujeedid, dhinacaas caloosha in loo dhigo iyo dhinaca dhabarka maahane, dhinacana uma qabsan kara dhulka kaleeto.
Oo geesgees?
Haa, gees ma jirto oo waa arki kartaa lugihii iyo miskihii iyo lugihii inay isdhaafeen. Haa, sidaas dhulka u qabsadaa, joodariga loo saaraa.
Waayahay, dhinaca saxarada iyo bal iyaga maxaa samaysaa, maadaama dee dumar uusan meesha kula joogin oo ilmihii kula hayn?
Xafaayad baa hadda aan usoo qaaday, xafaayadaasa lagu xiraa lagana bedelaa.
Xafaayadaasaa lagu xiraa. Saxaradiisuna maba badno, cuntadiisaa yar. Marka haddii Alla ku roon yahay, intii haatan meesha uu joogay saasaa hadda waxa weye ku haya.
Cuntada see wuxuu cunayaa?
Cuntada ma badna, hadda cuno waa wuxuu ka cunaa waa wax yar ousan wax badanna ka maqnaan karin buu ka qaataa. Biyaha ma cabo, biyaha waxyaabaha ugu daran uga qaadan oo ugu fog weeye. Wuxuu qaataa waa cayshkaas raashinka oo waxbuu ka laqaayo la jilciyey, shaahoo kale ah, iyo haddii caanaha loogu daro sonkor iyo wax lagu daro waxbuu ka laqaayo. Cuntadiisu saasaysa u badnay, wax kalena ma cabo. Waxyaabahaas hadda kale oo sharaabka lasoo qaadayo iyo waa gansanayaa, waa soo celinaya.
Cuntada la karsado oo quraac iyo casho ku eg. Raashinka ay soo qaataan kama badna 12 kiilo. Xilliga aan booqday ma jirin wax cunno ah oo u diyaarsan carruurta si ay ugu qadeeyaan. Waxaana sidoo kale weelka reerka ka muuqday in shaah oo keli ah lagu karsaday saaka.
Waxaan u jeedin lahaa haddii ilmahaas xanuunsan oo Ilaahay baa sidaa u galay, caafimaad Ilaahay baa siin kara, inay ilmahaas tabarna haatan waxa weeye annagu uma hayno aan meel ku geyno. Ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed inay waxa weeye ilmahaas u naxaan, waxa weeye wax soo taraaniin, wixii islaama, wixii muslim ah, wixii Soomaaliyeed, sidaasaan ugu baaqayaa ay nagu taakuleeyaan. Ilaahay idankiis, Ilaahay baa caafin kare eh. Sidaasaan ugu baaqayaa ummadda muslimka ama islaamka